Wafdi uu hogaaminayo Guddoomiyaha Madaxa Bannaan ee Xuduudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhoweeyay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Socdaalka wafdiga ayaa ku soo degeen garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport International, waxaana ku soo dhoweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano, saraakiisha ciidanka, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Omar Cali Talaash oo ah wakiilka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka iyo Koonfur Galbeed. Soo dhoweeyay wafdiga ayaa loo soo galbiyey qaybta nasashada ee elboorka. Intaas kadib waxa uu horreyn warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, Mudane Mustaf Sheekh Cabdulaahi.
Intii haddana markaada kooyo runtii wayba magaalada Baydhabo markasii koreytime hadhawaada wasiiradii intee soo dhawaayaan inayna kooyan lahaayeen, laakiin qorshe howleed kaleed iyo shaqooyin kale iyo ku mashquulsan dartiyo waliba waaye haka deeri waaye. Wasiirka arrimaha gudaha ee wasaaradda waliba waaye way jira Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee shaqo kuma dhumi. Saas oo kale wasiirada kale waliba waa shaqooyin kale ka jira. Marka hadhawaada isla roogna insha Allah qorshe aysan ku koytan wadatashiga barnaamijkii si hordhac ah nindeeri walaalkaan umaran sheegay haddana sii baahni doontiin insha Allah. Way rajeeyeen intii wada fadhida doono qorshihiisa uu koytana sidiis ku fuli doono rajeynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdiraxmaan, ayaa u mahadceliyey wafdiga iyo mas'uuliyiinta soo dhoweeyey, iyagoona Baydhabo u soo gaareen howlo shaqo inta ay joogaan.
Maanta waa tahay taariikhda 6da bisha toddobaad 2020-ka. Waxaan shaqo howleed aan u imaanay inagoo ah guddiga madax banaan xuduudaha iyo federaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaalahana soo dhaweeyey, xildhibaanada Koonfur Galbeed, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha, wakiilka Koonfur Galbeed ex xildhibaan Cumar iyo asxaabta kale saxaafadda. Aad iyo aad iyo aad siinka mahadnaqaana soo dhaweyntaana soo dhaweyseen inagoo ah guddiga madax banaan xuduudaha ee federaalka. Markii u horreysana maaha meeshaan imaana, waa run. Guddiga markii la asaasay safarkii ugu horreeyey oo uu Muqdisho kasoo taga oo maamul goboleed uu aado waxaa ugu horreeyey Koonfur Galbeed. Innagoo ana guddiga madax banaan xuduudaha, anagoo ah guddoomiyaha iyo ex wasiir haddana ah xubin guddiga ka mid ah Maxamed Mursal iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda guddiga madax banaan xuduudaha ee federaalka Axmed Mukhtaar. Inagoo waftigaas ah soo dhaweyntaana soo dhaweyseen aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa. Soo dhaweyntiinna hadda waan filaynay dabcan, markasta oo imaanana saana naloo soo dhaweynayay, sababtoo dowladnimadaba waxaa ah systemka federaalka ah iyo systemka maamul goboleedyada dadka shaqada ka haya amba weliba shaqadooda goonihan isu khusaysa inay saas iskaga warqabaan, isu xog wareystaan. Marka insha Allahu waxaan u imaanayna kolley waa shaqo qaran oo naga wada dhexaysa. Horeyna hordhacaan idinku soo gudbinay, dhowr maalmood ayaan joogi doonaa. Marka insha Allahu waan wada tashan doonaa. Aad iyo aad iyaan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntaa soo dhaweynteen idinkoo wasiiradii wakiilka ah. Aadaan idinku mahadnaqaynaa. Insha Allah wixii xog waraysi ana kolley waa wada fadhiyaan yeelan doonaa insha Allah. Wabilahi tawfiiq.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.